Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa muxuu yahay isbahaysiga Islaamka ee Israa'iil ay cabsida ka qabtaa. Dunida sannadihii ugu dambeeyey ilaa iyo maanta waxaa taagan xaalado isbebedelaya, isbahaysiyo, xoogag abuurmaya, xoogag isku biiraya iyo dagaallo dhanka juqraafi siyaasadeedka ku salaysan. Israa'iil waxay xoogga saaraysaa sida u heli lahayd isbahaysi ay kaga hortagto wax ay ku tilmaamayso isbahaysi Islaam ah oo xoogaysanaya oo hormuud ay u yihiin Turkiga iyo Masar. Sacuudiga iyo Qatar iyo Bakistan ayaa dhinac kale kaga daaban. Waxaana hadda Netanyahu marada u ruxaya helitaanka isbahaysi oo kaga hortaga isbahaysigaasi. Waxaana ugu horeeya Griiga iyo Khubrus, sidoo kale Hindiya ayuu u gacan haatinaya. Xagga Afrikana wuxuu tilmaamayaa inuu doonayo inuu ka helo dad arrimahaasi kala shaqeeya. Haddaba macluumaad amuuraha laga qoray iyo xogta ku dihan iyo cabsida Israa'iil haysa, gaar ahaan isbahaysigan Sacuudiga la filayo inuu kusoo biiro, laakiin hadda caddahay inay samaysanayaan Masar iyo Turkiga, ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO Certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixintan. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa xogtani?
Nin howlgab noqday oo jenaraal ah oo Amiir Avivi la yidhaahdo, oo aas-aasay agaasimana ka ah hay-adda difaaca iyo amniga Israa'iil, ayaa fiidiyow uu soo saaray wuxuu digniin ka bixinayaa inay aad u sii ballaaranayso xiriirka soo wanaagsanaanaya u dhexeeya Masar iyo Turkiga. Wuxuu ka hadlayey bartiisa X. Avivi ayaa sheegay halka Israa'iil ay bartilmaameed ka dhiganayso inay Israa'iil inay Iiraan ka hortagto, oo ay ku tilmaamayso isbahaysiga Shiicada in hadda ay ka soo hoosbaxayso Masar iyo Turkiga in ay saxiixdeen iskaashi istiraatiiji militari ah oo ay isugu soo dhowaanayaan, si ku talagalana ay u wada shaqeynayaan. Avivi ayaa wuxuu ku doodayaa in heshiiskaasi uu qeyb ka yahay dadaalka ay labadan waddan ay ku sii ballaarinayaan iskaashigooda xagga amniga iyo militariga, kadib markii sanado badan xiriirkooda uusan fiicnayn. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, sida uu xusayo generaalkaasi, in Israa'iil ay ula dhaqanto Turkiga iyo Masar inay yihiin goob ay isha ku hayso, maadaama ay mustaqbalka qorsheynayaan qaab khatar ku noqon kara militariga Israa'iil. Sida laga soo xiganaya generaalkaasi, Israa'iil waxaa waajib ah inay isu diyaariso in ay labadan ciidan si wadajir ah hal mar dagaal ula gasho. Inkastoo Turkiga iyo Masar aynan hadda cadow ahayn, ayaa generaalku wuxuu sheegayaa waxaa jira cadowyo kale oo laga yaabo inay mustaqbalka cadow noqdaan.
Waa gartay.
Waxaa laleeyahay, Maxamed, arrintu kuma koobna generaalka walaaca uu qabaa, laakiin walaacu waa kasii badan yahay dhanka Israa'iil. Maxaa loola jeedaa?
Walwalkan kuma koobna hal jenaraal oo howlgab noqday. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan idaacado kala duwan oo Israa'iila ayaa ku celcelinaya walwalkaasi. Wargeyska afka Hibruga ku baxa ee la yidhahdo Yedioth Ahronoth ayaa tusaale ahaan waxa uu ka hadlay in madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan uu dhowaan safar diblomaasiyadeed ku maray gobolka, si taxadar lena oga hadlay, tilmaamaya in dowladda Turkiga ay wanaajinayso xiriirka ay la leedahay Masar iyo Sacuudi Arabia, oo ay xiriirkaasi u wanaajinayso si aanan hore loo arag. Caqabadihii waxaa laga yaabaa in ay noqoto caqabado danaha Israa'iil ka dhana hawshaasi. Waxaa iyadana si rasmi ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka muujiyey walwal in labadaas dal xiriirkooda uu soo diirayo, isu soo dhowaanayaan. Marar uu kulan albaabada u xiran yihiin lalahaa golaha baarlamaanka ayuu wuxuu digniin ka bixiyey in awoodda sii kordhaysa ee militariga Masar ay waajib tahay in il gaara lagu hayo marka laga gudbo in heshiis nabadeed uu Israa'iil iyo Masar ka dhexeeyo. Haddana Netanyahu ayaa lagu warramay inuu ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in laga hor istaago waxa uu ku tilmaamay in awood ballaaran ay ciidamada Masar ay yeeshaan. Iskaashigan soo cusboonaaday ee Turkiga iyo Masar ayaa isna waxa uu saaxadda soo geliyey heshiisyo ay saxiixeen madaxweynayaasha Masar Cabdifataax Asiisi iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan oo lagu saxiixay Qaahiro. Sidaa darteed waxay arrintani dhalisay walwal muuqda in Israa'iil dhanka siyaasadda iyo dhanka amnigaba ay ka soo wajahayso xiriirka labadan dhinac soo diiraya. Iskaashigan labadan gobol, labadan dal ee gobolka ugu tunka weyn ayaa loo arkaa in ay howl weyn oo istaraatiijiya ka shaqeynayaan, gaar ahaana xilli saraakiisha Israa'iil ay aaminsan yihiin in Iiraan khatarteeda ay hadda aada hoos loogu dhigay.
Waa garta. Maxaa loola jeedaa, Maxamed, isbahaysiga Islaamka oo kasoo horjeeda isbahaysiga Abraham? Maxaa loola jeedaa?
Maqaal lagu daabacay warsidaha Foreign Policy January 27-keeda ayaa looga hadlay gobolka si ballaaran. Waxaa laga soo xigtay warsidaha in Bariga Dhexe uu aad dib u qaybin isku sameynayo, awoodo tartamayana ay soo baxayaan. Awoodda koowaad wuxuu ku tilmaamay warsiduhu isxulufaysiga Abraham, waxa uu ku sheegay Yuhuudda iyo dadka la safan oo ay Israa'iil ay horseed ka tahay, oo ay ku jiraan wadamo gobolka ah oo taageeraya in la ballaariyo in dowladda Israa'iil xiriir lala yeesho. Dhinacan waxay ku doodayaan in ay qaabkii hore gobolka u jiri jiray uu dhicisoobay, waxayna u arkaan in hadda koox siyaasadeed oo islaami ah oo xag jir ah inay soo muuqato markii Iiraan iyo shiicadeedii ee dhinac la maray, dhinac laiska mariyey. Hadda Turkiga ayaa wuxuu taageerayaa kooxo, waa siduu hadalka u dhigay, Sunniyiina. Taageeradaasi kooxdani waxa ay rabaan inay dib u qaabeyn ku sameeyaan gobolka oo dhan, awooddiisa militariga, xagga tiknolojiyada iyo iskaashiga, iyo faragelin joogta ah inay ku sameeyaan arrimaha gobolka. Dadka arrimahan kasoo horjeeda ayaa sheegaya in kooxdani ay muujinayaan in aynan danaynin ama dan yarba aynan ku qabin in la dhiso dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin ama qorshihii laba dowladood oo caalamka o dhan isku raacsan yahay. Beddelkeedii waxay rabaan in ay taageeraan waxa lagu sheegay uu Foreign Policy uu ku sheegay isxulufaysi islaamig ah. Maaha mid afkaar iyo ideolojiya ah, ee waa mid siyaasad juqraafiyeed ah.
Oo ay horseed ka yihiin Masar iyo Turkiga iyo Sacuudi Arabia. Waxaa ku jira kale ka mid yihiin Bakistan iyo Qatar. Sida aragtidaasi ay xusaysana, dowladahaasi waxa ay wadaagaan hal dan oo ah sidii gobolka xasiloonidiisa loo ilaalin lahaa loona yareyn lahaa saameynta siyaasadaha ee gobolka ee xasilooni darrada ku ridaya Israa'iil ay riixayso. Warsidaha ayaa wuxuu ku doodayaa in labada dhinac waxa ay ku kala duwan yihiin, dhinaca Abraham iyo dhinaca Islaamiyiintu ay ku kala duwan yihiin, waxa weeye in dowladaha nugul, in Masar iyo Turkiga iyo Sacuudiga xeradooda ay yihiin inay taageerayaan dowladihii hore uu jiray oo aad u nugul sida Yemen, Suudan iyo Libiya. Waxayna aaminsan yihiin haddii la ilaaliyo madax banaanida dalalkaasi inay tahay qaabka keliya oo maleeshiyaadka iyo dhinacyada kale ee faragelintooda loo yareyn karo.
Waa gartay. Maxay tahay marka sababta Israa'iil walaaceeda hadda uu u soo xoogeystay?
Dadka lafagurayaasha ayaa hoosta ka xariiqaya in Israa'iil ay aada uga walwalsan tahay xiriirkan soo hagaagaya iyo iskaashiga Masar iyo Turkiga oo aad u dardargalay wixii ka dambeeyey Oktoobar 7-deedii 2023-kii, markaasoo gobolka isbeddel weyn uu si degdega ugu yimid, iyadoo Masar iyo Turkiga ay mar horeba bilaabeen inay dib u habeyn ku sameeyaan xiriirkooda wixii ka dambeeyey 2022-kii oo ay isku gacan qaadeen dalka Qatar. Hadda waxaad moodaa inay u muuqdaan in xiriirkooda uu isu bedelay in iskaashi weyn u dhex maro. Israa'iil istiraatiijiyadeedana waxay ka walwalsan tahay, dadka istiraatiijiyada u qaabilsan Israa'iil waxay ka walwalsan yihiin in Iiraan iyo xulufadeeda in ay caqabada ku imaan doonto, Israa'iilna gobolkan ay noqon doonto mid awood ballaaran ku leh. Taana waxay dhalinaysaa in awoodaha kale ay iskaashi la yeelato ee looga hor imaan karo. Markii bey'adaas la fiiriyo, waxaa la xoojinayaa xiriirka u dhexeeya Masar iyo Turkiga. Waxaana loo arkaa inuu qeyb ka yahay in awoodda Israa'iil awood lala barbardhigi karo inay meesha timaado. Labadii sano ugu dambeeyey heshiisyada dhex maray labada dhinac ayaa dardargalay. Erdogan ayaa si rasmiya u booqday 2024-kii bishii February magaalada Qaahira. Wixii ka dambeeyey 2012-kii, waxaana ku xigay in madaxweyne Sisi uu Turkiga tegey bishii Sebtembar. Labada hogaamiye ayaa si joogta ugu kulma shirarka caalamiga ah. Intii lagu guda jiray 2024-ka oo keliya, labada dal waxay saxiixdeen in ka badan 17 isfaham iyo heshiis, waxayna dardar geliyeen howlaha istiraatiijiga iskaashiga, golaha sare ee istiraatiijiga iyo iskaashiga. Waxaadna moodaa wada shaqayntooda inay sii ballaaranayso.
Waa gartay, waa hagaag. Waxyaalaha markaa wada shaqayntooda sii xoojiyey oo sida gaarka ah Israa'iil walaac uga qabtaa muxuu yahay marka laga hadlayo Masar iyo Turkiga?
Waxyaabaha ugu xasaasisan oo Israa'iil ee cabsida ka qabta waxay tahay xiriirka xagga difaaca ee sii ballaaranaya u dhexeeya Turkiga iyo Masar. Turkiga ayaa ogolaaday in uu Masar siiyo diyaaradaha Bayraktarka loo yaqaan ama TB2 ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo aad ugu caan ka baxay caalamka oo dhan. Masar ayaa iyadana ku biirtay inay ka shaqeyso dadaalada jiilkii shanaad ee diyaaradaha Kaan la yiraahdo ee qarsoodiga lagu horumarinayo. Intaa waxaa dheer, Masar iyo Turkiga oo saxeexay heshiisyo badan oo maxalli ah lagu soo saarayo waxyaaba fara badan oo diyaaradaha droniska nooc la yiraahdo Tork. Masar ayaa iskaashi dhow la leh wadamada Carabta ah, waxaana moodaa inay iswarshada wax soo saar inay sameysanayaan Turkiga iyo Masar. Saraakiisha labada dhinacna, labada dalna, waxay ku tilmaameen tillaabooyinkaasi inay aas-aas u yihiin in wax soo saarka xagga militariga iskaashiga ay ka leeyihiin ay sii ballaariyaan. Awal waxay ku tiirsanaan jireen, Masar waxay ku tiirsanaan jirtay waxyaabaha dibadda laga soo dhoofiyo.
Waa gartay. Waxaa kaloo warbixinta ay soo qaadatay warbixino kaloo lagu qoray wargeysyada Israa'iil. Maxaa ka mid ahaa warbixinadaasi?
Wargeyska la yidhaha Maariv ayaa digniin ka bixinaya xilligan in iskaashiga Masar iyo Turkiga uu galay meel aan hore loo arag oo khatar ah. Waxaana hoosta laga xariiqayaa walwalka ay Masar ka qabaan oo noqonaysa waddan awal soo dhoofsan jiray hubka, haddana dhisanaya warshado hub casriga lagu dhiso, gaar ahaan xagga diyaaradaha iyo awoodda hawada sare. Iskaashigan labada dhinaca ayaa wuxuu xoojinayaa in waxyaa soo saar badan uu labada dhinac ay iska kaashadaan. Turkiga iyo Masarna ciidamadooda gaarka ah ayaa dholotus ku sameeyey magaalada Ankara bishii Abriil 2025-kii. Tanna waxay daba socotay in xiriirkii iyo saaxiibtinimadii xagga badda ee ciidamadooda badda iyo dholatuskii in la soo celiyey kadib markii 13 sano uu hakad galay. Dholatusyadani ayaa waxaa ka qayb gelaya qeybaha ciidanka badda iyo diyaaradaha iyo ciidamada gaarka ah, waana howl ay dhowr goor wada sameeyeen.
Waa garta. Haddaynu dul istaagno safarkii Erdogan uu ku tegay ugu dambeeyey dalka Masar, heshiisyo weyn baa dhacay. Maxay heshiisyada ka xustay, qiimaha ay ku fadhiyaan warbixintu?
Intii lagu guda jiray kulankii ugu dambeeyey ee Erdogan uu ku tegey Qaahira ee dalka Masar, labada dhinac waxay ballan qaadeen in ay dardargeliyaan ganacsiga labada dhinac ka dhexeeya oo la gaarsiiyo ilaa iyo 15 bilyan oo dollar sanadku markuu yahay 2028-ka. Waxayna wada saxiixdeen heshiisyo badan oo xagga wax soo saarka militariga iyo difaaca ah, oo ay ka mid yihiin iskaashiga diyaaradaha droniska ah, rasaasta hubka madaafiicda goobta la yirahdo artilleriga. Shirkad Turkiga laga leeyahay oo Tolga la yiraahdo xagga difaaca cirka ah ayaa hawshaasi ka shaqeynaysa. Nin hore u ahaan jiray kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda, Cali Al Ashmawi, ayaa tilmaamaya in aad uu soo kordhayo isu soo dhowaanshaha Masar iyo Turkiga iyo Sacuudiga, taasoo laga yaabo inuu isu bedelo waxa lagu tilmaamo in wadamada Islaamka ay samaystaan NATO ay ayaga leeyihiin, NATO Islaamiga, gaar ahaan Bakistan ayaa laga yaabaa inay kusoo biirto sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Waaya, waxaa la ogsoon yahay, Maxamed, muddooyinkii ugu dambeeyey in labadan wadan, Turkiga iyo Masar, si weyn ay xiriir ula lahaayeen Soomaaliya. Marka isbahaysigan xaggee ka soo gelaysaa Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha la xiriira aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland?
Arrimo badanoo waxaa jira walwal weyn dhaliyey. Xiriirkan labadan dhinac Turkiga iyo Masar u dhexeeya, walwalka laga qabo ay Israa'iil ka qabto waa ka duwan yahay ka Iiraan ka qabtay. Xiriirkan labadan dhinac waxay xiriir toos la leeyihiin dowladda Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kasta u fududeeya labadan xukuumadood in ay wada hadal toosa la leeyihiin. Trumpna hore ayuu u ammaanay xiriirka Erdogan uu la leeyahay oo uu ku sheegay inuu yahay mid wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu ammaanay Sisi markii uu booqasho ku tegay Sharm el Sheikh. Arrintani waxa ay marqinaysaa dadaalada Israa'iil ay rabto in dowladda Maraykanka cadaadis ku saarto inay ku kiciso Masar iyo Turkiga iyo isxulfeysigooda. Marka la fiiriyo saameynta ka fog ee arrimaha bariga Mediterraneanka, Geeska Afrika, Israa'iil hadda waxay aqoonsatay Somaliland. Labadan dal, Masar iyo Turkiga, labadaba waa ku gacan seereen aqoonsigaasi. Waxa ayna sii xoojinaysaa iskaashigooda. Israa'iil ayaa waxay aaminsan tahay in ay aad u danaynayso sidii ay ku abuuri lahayd in militarigeeda ay helaan meel istraatiiji ah oo Baabalmandab ka dhow, halka Turkiga uu mar horeba saldhig military oo weyn Soomaaliya ka samaystay, halka Masar iyo Turkigana ay kordhinayaan In ay Soomaaliya taageeraan, layskuna biiriyo howlaha iyo ciidamada Israa'iil. Hindisayaasheeda gobolka ayaa waxaa hadda ku yimid tallaabo culus oo ka hortag ah oo diblomaasiyadeed oo la isaga caabinayo. Welina waa socotaa hawshaasi.
Waaya, gabagabadii marka Israa'iil waxay leeyahay marka isbahaysi bay laftigeeda raadinaysaa si ay isbahaysigan uga hortagto. Griigana ka mid ah cidda hadda is leedahay aad xoogga saartid, isbahaysi la noqotid. Maxay warbixinta dhinacaas ka xustay?
Israa'iil oo rabta inay ka jawaabto dadaalkaas faraha badan leh Turkiga iyo Masaarida wadaan ayaa iyadana waxay xoojinaysaa xiriirka ay la leedahay Griiga iyo Qubrus. Turkiga ayaa muddo dheer bariga Mediterraneanka ay isaga soo horjeedeen Griiga. Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa dhowaan booqday waddanka Griiga, wuxuuna ballaariyey iskaashiga militariga ee waddankaasi loo leeyahay. Wasiirka difaaca ee Griiga Nikos Dendias ayaa ku dhawaaqay in iskaashigan ay ka wada shaqeynayaan in Israa'iil ay qaado tillaabooyin ay uga hortegayso teknolojiyada droneska ah ee Turkiga. Katz ayaa tilmaamay in iskaashigani looga gol leeyahay in lagu cabsigeliyo wadamada awoodda weyn ee gobolka ka jira ee dib u qaabeyn lagu sameeyo isu dheelitirnaanta xagga awoodda. Hadalladan ayaa loo tarjumay inay tahay awoodda ka soo socota Masar iyo Turkiga iskaashigooda. Hadda marka la fiiriyo xiriirka labada dhinac, Turkiga iyo Masar, ayaa isha lagu hayaa, waxaana laga yaabaa inay furto iska hor imaad. Laakiin istiraatiijiyastayaasha Israa'iil iyo qaabkay u fekerayaan waxaa suuragala inay isku dubaridaan ayagana dhinac kale oo xiriir wanaagsan la leh Masar, xiriir wanaagsan la leh Maraykanka, oo diidan Israa'iil inay isku ballaariso gobolka Bariga Dhexe. Waxaana loo arkaa khiyaarkaasi inuu yahay mid aan la iska indhatiri karayn.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hambalyo waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.